Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, iyo safiirka dowladda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjira Wanyu, ayaa la seexday heshiis taariikhi ah oo u ogolaanaya badeecadaha kalluumaysiga Soomaaliyeed in loo dhoofiyo suuqyada Shiinaha, iyaga oo ka faa'iidaysanaya canshuur dhaaf buuxa. Heshiiskan ayaa ah mid taariikh u ah horumarinta waaxda kalluumaysiga Soomaaliya, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee badeecadaha kalluunka Soomaaliyeed ay si rasmi ah ugu helaan suuqa Shiinaha fursad canshuur dhaaf ah, taas oo sare u qaadaysa tartanka iyo fursadaha dhoofinta ee kalluumaysatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya, gaar ahaan kalluumaysatada, ganacsatada iyo dhammaan daneeyayaasha waaxda kalluumaysiga. Wasiirku waxa uu xusay in heshiisku uu xoojinayo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, islamarkaasina uu furayo bog cusub oo iskaashi iyo maalgashi ah oo faa'iido u leh labada dal. Dhankiisa, safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Danjira Wanyu, ayaa tilmaamay in heshiiskani uu fududayn doono ganacsiga labada dal, islamarkaasina uu kor u qaadi doono isweydaarsiga ganacsiga iyo horumarinta iskaashiga dhaqaale. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiisku uu faa'iido muuqato u yeelan doono shacabka Soomaaliyeed iyo Shiinaha. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga waxay heshiiskani u aragtaa tallaabo istaraatiiji ah oo lagu kobcinayo dhoofinta badeecadaha Soomaaliyeed, laguna xoojinayo dhaqaalaha buluugga ah, laguna abuurayo fursad cusub oo shaqo iyo horumar dhaqaale oo waara.